Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Waxaa si toos ah nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM-ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhagaysanaysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aan warbixino idinka hayno. Hay'adda SODMA oo shixnad gargaar u dirtay gobolka Gedo. Dagaal culus oo dhex maray ATMIS iyo Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukumo kala duwan ka soo saartay waa la wada dhashay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilownay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool, isaga oo socdaalkiisa ka bilaabay degmada Kalbayr, islamarkaasna lagu soo dhoweeyey Saax Dheer iyo Dharkeengeeyo iyo weliba deegaana kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waxaa warbixintan eegaya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Wafdi uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayna weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhexe maamulka, gudoomiyaha gobolka Sool, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalooyinka Dabataag iyo Saaxdheer. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa u mahadnaqay bulshada Dabataag iyo Saaxdheer sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna kulamo la qaatay waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo uuna kula dardaarmay in la ilaaliyo midnimada, la shaqaynta maamulka magaalooyinka, korna loo qaado iskutashiga iyo waxwada qabsiga. Bulshada deegaanka ayaa iyaguna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin safarka hogaamiye ku-xigeenka iyo wafdigiisa, ayna ku riyaaqsan yihiin imaanshaha madaxda u sarreysa maamulka ay yimaadaan deegaanka, iyaga oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka.
Maxkamadda sare ee dalka oo maantay dhegeysanaysa kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay xaaskiisa ugu gubay magaalada Muqdisho, waxaa warbixintan eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta oo Sabti ah dhegeysanaysa cabashada ay gudbiyeen qareenada difaacayay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Sheekh Cabdicasiis bilowgii sanadkan 2024. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa 6dii bishii Maarso ee sanadkani maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday dil toogasho oo ah qisaasta marwadiisa Luul Sheekh Cabdicasiis. Hase yeeshee, Sayid Cali Macalin iyo qareenada difaacayay ayaa rafcaan ka qaatay xukunkaasi oo sheegay inay ku qanacsaneen, waxaana mar kale 15-ka bishii Mey ee sanadkani lagu xukumay Sayid Cali dil toogasho. Si kastaba ha ahaatee, qareenada Sayid Cali oo aan haddana ku qancin xukunkan mar labaad ayaa cabasho u aaday maxkamadda sare ee dalka, taasoo kiiskaasi mudeysay in la dhageysto maanta oo ah Sabti, taariikhduna tahay 24-ta Agoosto ee 2024, si kiiskan looga gaaro go'aan kama dambaysa. Shacabka Soomaaliyeed oo muddo ku siman 8 bilood si gaara isha ugu hayay kiiskaasi xasaasiga ah ayaa maanta sugaya natiijada kama dambayska ah ee kasoo bixi doona kiiskani horyaala maxkamadda sare ee dalka.
Hay'adda SODMA oo shixnad gargaar ah u dirtay gobolka Gedo, waxaa warbixintan eegaya waryaheena Cabdiweli Xasan Aagaan.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay u dirtay agab gargaar, kaasoo hay'adda ugu talagashay in dibudejin loogu sameeyo qoysaskii ku barakacay colaad beeleedyadii dhowaan ka dhacay degmadaasi. Agabkan waxaa ka mid ah teendhooyin, waxaana hay'adda ugu talagashay in guryo gumeel gaar ah lagu sameeyo qoysaska bannaanka magaaladaasi tuban, kuwaasoo hore guryahooda looga gubay. Agabkan waxaa xigi doona gurmad ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka oo ay hay'adda ay dhowaan dirayso, waxaana deeqdan SODMA uga jawaabaysaa kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hay'adda ugu baaqeen in gurmad degdega la gaarto shacabka Luuq.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan magaca hay'adda, Waxaan halkan ka diraynaa 100 teendho oo kusii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Luuq, oo ah sida aad ogtihiin maalmahan ay ka dhaceen dagaalo ahliya, ay ka dhaceen dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa teendhooyinkan noo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada. Waxaana rajaynaynaa sida ay hay-adda aan anagoo hay-adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq, ay nooga uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aada iskugu howlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato, lana kala qaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay.
Dagaal culus oo dhex maray ATMIS iyo Al-Shabaab waxaa warbixintan eegaya wariyaheenna Maxamed Galaydh.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada Adaanow iyo Buur Calow ee gobolkaasi, waxaana xigay dagaalo toos oo dhex maray labada dhinac. ATMIS oo si kooban uga hadashay dagaalkan ayaa shaacisay inay iska difaacday weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana iyaga gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarada ay ku ekeysay saldhigyadaasi, waxayna sheegtay inay dishay askar ka tirsan ciidamada ATMIS, walow aysan shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda ayaa haatan mid degana, waxaana weerarada kadib howlgal loo sameeyey ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose. ATMIS ayaa haatan waqtigoodu dhammaad yahay, waxaana la filaya in dabayaaqada sanadkan ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama la diyaariya howlgal cusub oo bedelay kaasoo dhowaan ansixiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Si kastaba ha haatee, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka fuliya saldhigyada ciidamada qaranka iyo kuwa ATMIS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay weli socdaan howlgallada xoreynta ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay walaalo wada dhashay. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Saabir Saciid Xidig.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska Daahir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa gudoomiyihii deegaanka Mareerey. Falkaasi oo dhacay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Maarso ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda derajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu qaaday. 19-ka bishan, maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Daahir Cali Cismaan ayay maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdulaahi Cali Cismaan ay maxkamaddu xorriyadiisa dib u siisay, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee magaalada London waxaan idiin soo tebinayay anigu waa Maxamuud Maxamed Xasan Maxamed Boocame. Intaanu warkan war lamida ku mid doono, bahda TV-ga iyo idaacadda oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo isaragdamo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.